KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2020-ka. Waa maalinta 148aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 218 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii burcadbadeed Soomaaliya ayaa gacanka Cadmeed ka qafaashay markab weyn oo laga lahaa Holland. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii in ka badan 2000 oo qaxooti oo isugu jiray Soomaali, Itoobiyaan iyo Yemeniyiin ka soo cararay dagaalada Yemen ayaa soo gaadhay xeebaha Puntland. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxaa lagu gubay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee laga isticmaali jiray gobolkaasi. Maanta oo kale sanadkii 1905-tii ciidamo ka tirsan Jabaan ayaa dagaalkii Tsushima ku burburiyey maraakiib dagaal oo uu lahaa Ruushku. Maanta oo kale sanadkii 1960-kii inqilaab militari ayaa ka dhacay dalka Turkiga. Maanta oo kale sanadkii 1963-kii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Kenya, Jomo Kenyatta, ayaa magacaabay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalkaasi. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1999-kii madaxweynihii xilligaasi ee Yugoslaafiya oo lagu magacaabi jiray Slobodan ayaa lagu soo oogay galdacwadeed ka dhan ah. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.